Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo, inagana Allah inagu anfaco, intii maqasha ee weeleysa ee ku camal fasha Allah inaga yeelo. Waxaynu soo noqonaynaa su-aalihii walaalo ay soo qoreen baynu sheekha weydiinaynaa. Marka waynu iska safraynaa insha Allah. Su-aasha koowaad, sheekh waxa uu leeyahay ninkanu: waxaanu nahay dad beeraley a, beerta waxaan ka dhaxlay aabbahay, geedaha iibkooda iyo daaqa dadka laga ceshanaya beerta iga soo baxa, balka waran, maxaaran baa mise waa xalaal buu yidhi. Su-aasha labaad, odayaasha tuulada, waxa uu leeyahay saa'ilkanu: odayaasha tuulada dadka isqabsada ayaanu kala saaraa, arrimahoodaanu gallaa, waanu ka hawshoonnaa, waxaanu ka qaadnaa lacag, lacagtaa shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad, hay-ado ayaa noo yimaada sheekh, hay-adahaas waxbay qabtaan, berkaday sameeyaan masalan tusaale ahaan, iyo waxyaabo kale oo dad afraada u qabtaan ay ku caawiyaan baa jira. Maxay shareecadu ka qabtaa hantidaa hay-aduhu ay gacanta ka geysteen? Su-aasha afraad, saa'ilku wuxuu leeyahay xoolaha la tumo maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Waa xoolaha labkaa weeyaan, ee de xiniyaa laga saaro weye la tumaha. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilkanu: dilaalka xoolaha laga qaataa maxay shareecadu ka qabtaa? Xoolaha marka qofku uu laba qof u kala iibiyo. Su-aasha lixaad waxa uu leeyahay sigaarka iyo qaadka iyo buuriga waxaan maqlay waa xaaraan, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Su-aasha toddobaad, inta inanta sinada lagu dhalay aabbaheed ma guursan karaa sheekh ayuu yidhi. Inanta bilaameherka ku dhalatay buu yidhi, aabaheed ma guursan karaa? Su-aasha sideedaad, ninbaa gabadh uur leh, ninbaa gabadh uureeyey, ninbaa gabadh uur leh laaday buu yidhi, ilmaha ka soo dhacay, ilmaha xukunkiisu muxuu noqonayaa xaqiisu? Su-aasha sagaalaad, islaan ayaa siisay inan yar oy ayeeyo u tahay sakadii xoolaheeda, ma ku baxaysaa? Intaan ku joojiya. Su-aasha koob iyo tobnaad, ninbaa gabadh uureeyey iyadoo uurkii leh ayaa loo meheriyey, maxay shareecadu ka qabtaa meherka? Su-aasha labiyo tobnaad, qofka tegi kari waaya xajka ee xanuunsada ama gabooba sideebaa sheekh loo xajinaya? Su-aasha saddexaad, 13aad, khuruujka tabliiqiintu ay baxaan maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Su-aasha ku xigtaa wuxuu leeyahay saa'ilku: ninka isagoo jinaabaysan dhaxaanina ay jirto salaaddii subax u soo gasho muxuu samaynayaa? Ninkaasi qabowgu ka baqda. Su-aasha 14aad, qardhaasaha maxay shareecada islaamku ka qabtaa sheekh? Qardhaasaha laysu dhigo. Ninka diinta caaya xaasku ma ka furmaya? Waa su-aal. Su-aasha 16aad, ka ganacsiga cawska, sheekh anigu waxaan ka ganacsadaa cawskan dadka beeraala ka iibsadaa, berberaan geeyaa, xoolaha ayaan ka iibiyaa dadka shirkadaha, ganacsigaas muxuu noqonayaa? Xoolaha agoonta dadka wax ma laga siin karaa? Maalyatiim. Su-aasha ugu dambeysa, sheekh waxaan maqlay dumarku marka ay xaydka leeyihiin kitaabka qur-aanka inay taabtaan waa ka xaaraan, haddii laakiin qur-aanka buug lagu qoro maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan soo koobkoobaynaa insha allah. Dhaxalka la kala dhexlayo beeraha, Haddii dowladdu sharci u samaysay oo garaamkii ama sharcigii loo haysto wasaaradda beeraha ee waddanka ka jirta, horraysiyo dambaysaba, waa la beeran karaa. Intaa laguu cayimay wixii kaaga soo baxana waad iska leedahay ee raashina ee cawsa. Laakiin waxaa habboon inaanaad adigu korkordhinin. Waxaa habboon sababtaad u gelaysaa inaanay caws noqonin, laakiin ay tahay inaad raashin ka beerto. Marka raashinkaa aad beerayso wixii cawse ka dhex baxay waa kuu bannaaya, waa haramihii iyo balkii. Cawskaas iibintiisa haddii aad beertii milkiday dee waad iibin kartaa, laakiin haddii aad iska qabsatay oo dhulkaa cidladaa qofku iska qabsada yahay ma iibin karayo. Waxaa muhiima markaa wasaaradduna inay dadka dib ula eegto inteebay xooluhu daaqayaan, intee qofku beeri karaa, sidaa waa in loo qaybiyo si aan ummaddii kale loo dulmiin. Ilaan dadka 500 oo sano kadib waddankan imanaya innaga inala leeyin. Mucaawano aan idhaahdo dadka odayaasha ah ee garqaada ee ummadda u garqaada waxay ku garqaadi karaan laba arrimood mid: sulux ama shareeco. Inuu qofku idhaahdo war wixii aanu hebelow labadiinaa idinkala nidhaahna ma ogoshihin, haa, waxa iyo waxaasaanu idin garannee sidaa fuliya. Sulux baa la yidhaahdaa, labada qof waanay diidi karaan waanay qaadan karaan. Laakiin inay xeer reer hebel ku xukumaan waa xaaraan. Xeerku waa qaanuunka yuhuud oo kale. Xeerka shareecadda khilaafsan iyo qaanuunka shareecadda khilaafsan waa isku midun. In la yakeeyo oo la yidhaha xeer baa lagu qabadsiinayaa shareecadda khilaafsan waa baatil. Odayaashiina uu iska ilaaliya, waa ku dambaabaysa. Mushqaayadda laga qaadanayo markaa xeerka wax lagu xukumayo, mushqaayadda laga qaadanaya waa xaaraan. Marka suluxa iyo walaaltinimada lagu kala jarayana wixii laga qaataa waa xalaal. Agabarihii mucaawanooyinka hay-aduhu ay sameeyaan iyo baraagta iyo taangiyada iyo barkadaha waxa weeye wax ummaddu ay wada leedahay. Qofka keligii iska qabsadaa hantidii ummadduu boobay, waayo qofumay samaynine qarankaa loo sameeyey. Hadday qof gaara loo sameeyey waa xaalad gooniya oo barkadii hebel la sameeyey, laakiin wixii ummadda loo sameeyey ummadda wada leh, ummadduna waa inay ilaashato. Xoolaha la dhufaanayo ama la tumayo maadaam looga jeedo maslaxad in laga helo oo qoodhu dhibaatadii ay keeni lahayd laga nasto, isla markaana hilibkii neefku uu bato, ee xoolihii uu rimin lahaa ee had iyo jeer uu ku qooqi lahaa laga hakiyo. Dariiqada noocaasa haddii loo dhufaamayo maslaxaddaasi ay ku jirto, xoogaa tacdiib iyo dhibaato haybaha ku jira waa loo dul qaadan karayaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa sunti jiray xoolaha oo gacanta intuu madanaha ku qaato geela ayuu sumadda marin jiray. Sumadduna waa la ogsoon yahayoo dee waa madana caddaaday oo neefkii lagu gubayo. Markaa mar hadduu neefkii nebigu gubay oo uu suntay maslaxad ku jirta daraaddeed, maslaxadduna waxay dee neefku inaanu lumine, inuu hadduu lumo lasoo helo dee oo geelii sakadaha la garto ayaa ay ahayd. Marka kanna inuu kuu naaxo weeye, maslaxad baa ku jirta, way bannaanta. Dilaalka xukunkiisu, dilaalku haddii uu hawl qabanayo ummaddana u shaqaynayo, labada qof ee wax kala iibsanaya uu isu keenayo, afgarad ka abuurayo, adduunka u kala qaadayo, nootaayada u kala qorayo, hawl noocaasa hadduu qabanayo dilaalkiisu waa xalaal weeye. Haddii laakiin uu khiyaamo ku dhex darayo oo intuu gacanta laabo wixii uu ku iibiyey aanu u sheegaynin ka kale, gacantii yarayda la madooban jiray hoosoosta ahayd, ama kanna war buu u sheegaya, kanna war buu sheegaya, waxbuu ka dhex qaadaya, ama wuxuu iibinayaaboo alaab xaaraana, dee mushqaayaddiisuna xaaladahaasoo kale waa xaaraan. Mushqaayaddu xalaal bay noqonaysaa dilaalku haddii uu si saxa wax u iibiyey, wax saxana iibiyey, dee ilaa waa qof tacab qabtae. Dilaalku hawl yar maaha, laba qof oo aan isqabteenba oo mid waliba difaac ku jiro, kii wax iibinaya kii laga iibsanayay ayuu labadaba isu soo jiidaya, labaduba kalsooni buu ka dhex abuuraya, lacagtii buu kala qaadaya, alaabtii buu kala wareejinaya. Waxaa kaloo intaasii raaca Jaadkiiyo sigaarka haddaynu nidhi dee waa xaaraan, iibkooduna waa xaaraan, halkaasaa lagaga hadhaya. Su-aasha kale waxaan u malaynayaa lay weydiiyey inaanay malaa wax dhacay waddankeenna ahayne, fiqiga un lagu arkay iyo kutubta axkaamtoo ka sheekaynaya. Waa nin gabadh uureeyey, inantii ay dhashay ma guursan karaa? Wadaadada qaar baa yidhaahda haa, waa ka ajinabiyad. Sababtuna waxa weeye ilmaha aad ku dhasho sino kuguma abtirsanayo. Iminka hadduu gabadh ureeyo qofkii oo loo meheriyo oo ilma ay dhasho, carruurtiisa kama mid aha. Kanaynu nidhaahno waa meherka horraysiis, meherka wixii ka dambeeyunbaa carruurtiisiiya. Laakiin midhkanoo meherka horraysiiska la idhaahdaa waa muslimkuunbuu ka mid yahay oo qur-aankaa loo dhigayo, waa la masruufiyo, waa loo dadaali oo si uu diin u yeesho. Meherka horraysiisa u carruurta ka mid maaha. Haddaad ku dartana dulmi baad ku dhacday. Adigiyo islaantuba sidaa ogaada. Ilmaha yare la soo riday ama dhiciska caloosha ku jira ee ama ha la laado ama dawo ha la cabsiiye ama dagaal ha lagu soo ridee, hadduu nolol ku soo dhashay waa qof caadiya, magtiisii baa waajibaysa rag iyo dumar mid kasta ahaadee. Hadduu bakti ku soo dhashayna waa shan geela. Islaanta ayeeyada ahi hablaheeda ma siin kartaa sekada hablaha ay ayeeyada u tahay? Haa iyo maya labadaba waa la yidhi. Waxase fiican inay ka dayso oo qaraabada kale ay siiso. Gabadha nin u baxay ee uu ka sinaystay, sinadaasi way iska soo kordhaysaa, ummadda Allaha ka daaweeye. Ciyaar gudkaanay ka dhalanaysa. Ciyaar gudka soomaad arag, iyo waa la haasaawaya, iyo meel madooba habeenkii la guuro gelaya, iyo nin iyo gabadh kale ajinabiya meel isla gelaya. Waxaasay ka dhalataa inantaa calooshu buurnaanaysa marka dambe ee rakhiiska iska dhigaysa. Marka yaynaan hablaheennu waa qaaliya qiimo ridinaynaan ku ciyaarin. Hooyadii ay haddaad aragto inantii oo sii faydfaydanaysa oo ciyaar ku socoto oo gaaf ku socota, jooji, mijinta ka xidh ilaa inta odayga kuugu imanayo. Inankiio waa inaad ka hinaastaa inantiinna markaad aragta nin ajinabiya oo ka ag nuxnuxleh, haddii kale dayuus baad noqonaysa. Odaygiiona waa inaanad saamixin. Caarka iyo da'yarta caqligooda iyo khibradooda aanay ku fillayn, dhaqdhaqaaqooda waa in loo fiirsadaa. Haddii kale dee meel kaa tegi maysa, aduunbay ku soo ag fadhiisan doontaa, adigana kaa socon maysa. Ha dhowto inaad tidhaahdo waa reer hebelowbay inan baa naga xumayseen. Sharcigu wuxuu ku leeyahay adigiyo inantaadaa xumaaday, waxaan maa ka hor tagtaan. Reer hebel inantu iyadaa doonatay, caaqilad bay ahayd, may waalayn. Miyay waalayn mise way miyir qabtay? Mee way miyir qabtay. Maxaa reer hebel lagu haystaa? Dee alaabteedii bay nin hoos dhigtae. Alaabtiinna ilaashada oo cawradaa nikaax iyo guur xalaala ha lagu xalaashado, xumaantana aan ka siqsiqno. Gobonnimada iyo sharaftu sidaasay ku jirtaa. Gabadhu hadday uur yeelato oo nin uu rimiyo kaga sinaystay si xaaraana dee uga sinaystay, ilaa ay dhasho mehersami mayso. Ilaa ay dhasho waa gabadh ciddo ku jirto oo ma mehersamayso. Qofku haddii xaj uu ku waajibo, xoole uu leeyahay, laakiinuu gaboobay ama naafo uu yahay ama indhooleh, waxba isdhibi maayo, baaskeelad igu qaadoo dayuuradda isaara odhan maayo ama tiij igu qaadee. Qof buu lacagta u dhiibanayaa ama qaraabada ama ummadda kale, kaasaa xajka iyo cumradaba ka soo fulinaya. Xukmu lkhuruuj, ninku inuu tabliiqa raaco, jamaacatu tabliiq, oo naftiisana uu soo safeeyo, cilmigana soo barto, dadkana soo waaniyo, wixii uu ku dhaamo waxaan wanaag ahaynoo ku jiraa ma jiro. Haddii khuruujkaa loo diidana, khuruujkii qaadkunbuu bixi doonaa ama meel kale ayuu u bixi. Markaa qofku wixii qaladahee kale jira ama cilmi yaraana ama gafaf dee la sheegayaa, waa loo naseexaynayaa oo waxaa la leeyahay walaalow, dacwadda aad waddaa way fiican tahay, arrinkaa iyo arrinkaa malaa shareecadu ma ogolee, ka daa. Caqiide iyo cibaade iyo camal midkay doonaysaa ahaata, nasiixa lagu leeyahay qofka. Laakiin qofka isu xil saaray inuu diin Ilaahay u dhaqdhaqaaqo, intaa ha ka eriyayaan lagu qabsanin. Qofka jinaabaysan waxa uu gebagabaysan karaa haddii cudur weyni uu ku dhacayo marka uu biyaha qabowgaa isticmaalo. Markaa habeenkii ha u diyaargarooba ninka xaaskiisa la kulmayaa oo biyaha sii diirsado, biyo diira ninkiiyo gabadhu meela dhigtaan. Haddii arrinku uu ku soo kadiyeyna oo ixtilaam iyo wax ka yimid uu yahayna, Biyo ha diirsado. Markuu diirsan kari waayo, qabowguna xanuun adag ku reebayo weeye. Laakiin halkan oo kale qabowgeedu wax dhiba ma leh, qabowgaa yara jidhka uu diidayo wuu iskaga maydhan karayaa qofku. Qofku haddii uu diinta caayo, ooridu way ka furmaysaa. Xalkuna waxa weeye inuu deg deg u toobadkeeno, ashahaato, tawxiidka loo qabto. Waa gaal murtad baa laydhaa. Tawxiidka waa in culimada loo geeyo, loo qabto, si wanaagsan u ashahaato, kadibna uu cibaadadii bilaabo, ooridiina loo meheriyo. Maalka agoonta waxaa laga bixin karaa wixii dantooda ah, ee maalan sakadii xoolaha, sakaatu fidrigii, dharkoodii, dhuunigoodii, qofkii u shaqaynaya wax laga siiyo. Laakiin qof aan waxba u qabanayn xoolaha agoonta siyaarana kama qaadi kara, sadaqana kama qaadi kara, magna lagama qaadi kara, sadana hadalkeeda daa. Intiiba halkaasay ku hadheen. Waa Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina dariiqo wanaagsan mooyaane. Dariiqada wanaagsanna la sheegayaana waa waxa dantoodu ku jirto. Haddaanay dantoodu ku jirin, dariiqo wanaagsanba maahaba. Markaa dadkan intay yimaadaan odhanaya qaadhaan baa la ururinayaa, ee islaantii carruurta hooyada u ahayd bixinaysa wixii agoonta, ama axniyo lagu bixinayo, fide lagu bixinayo wixii agoonta, ama dad fara badan oo tacsi u soo ururay oo yidhi Allaha u naxariista kii idinka dhintay oo soo wada kadaloobsaday, hilib iyo jaad midhan laga siinayo. Waxaa qiyaamaha waa la ysu qabsanayaa, qofkii bixiyey baana lagu leeyay, magtiina lagama qaadayo. Aad u dhegaysta, qubanaha agoontana iska ilaaliya. Qubanaha agoonta, caaqilka iyo odayga iyo xisaabiyaha magaha, dadkiinaa magaha wadwadow, yaanu Ilaahay idiin qabsanin xoolaha agoonta. Xoolaha agoonta waxaa ka mid ah haddii qof dhinto oo carruurtiisa mag loo soo qaado, magtaasi sida ay u dhan tahay waxa iskale agoonta. Wax qubana la yidhaahdo laga jari karaa ma jiro. Qubanaha ka cunana carruurtiisay ka go'antay. Cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Caanaha baase la sheegayaa waa bahashaa la ydhaha qubanaha. Waan arkaa iyagoo dadku isku qabsado oo uu leeyahay waar magta iyagaba waanu ka bixinnaa, tii laga bixiyeyna barh baanu leenahay, oo meeshu ma xoog xoog baa waxbaad sii dhiganaysa, waxani waa agoon, waxma bixin karo. Ilaahayna wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina dariiqo wanaagsan mooyaane. Aad buu xaaraantinimeeyey kuwa xoolaha agoonta cunaya buu Ilaahay yidhi: innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda naar bay ku disayaan, calooshooda naar bay ku disayaan. Marka 100 halaad haddii loo soo qaado agoontii, shanta halaad ama 10-ka halaad ee gaadiidka iyo kharashka ku baxay waa laga jari karaa ee xoolahan lagu baadi doonay. Laakiin wax sidooda loo qaybsado oo 40% ah, maya, xaaraan weeye. Gabadhu marka ay caadada leedahay qur-aanka taaban maysa bay culimmadu u badan yihin. Laakiin qur-aanku hadduu tafsiir ku dhex yaallo ama turjumaaddii af Soomaaliga lagu turjumay uu ku dhex yaallo ama ducooyinkii uu ku dhex yaallo, way akhrisan kartaa. Wallahu aclam. Qardhaasta dee in badan baan ka soo hadlayne, meesha ma qardhaasaha ku badan mise wadaadadii bahasha yar laabi jiray baa meesha jooga, mise xarbi baa ka jira iyo talow xayraan? Waaya, qardhaastuu nebigu wuxuu yihi qofka qardhaasta xidhaa Ilaahay uma taam yeelo, macnaa caafimaad ma siiyo, waa habaar. Qardhaasta marar badan baa khuraafaad lagu qoraa oon qur-aanba lagu qorinba, oo far iyo xisaab iyo burji iyo magaca hooyo ka aabbo taariikhdu dhashay waxaa la isu geeyaa sida falagyahanada, oo waxa ku qoranba markaad furto aanay diinba ahaynba, ee sawirro iyo xarxariiqa yihiin xirfad la qoray. Markaa iskaga hadho oo qur-aanka isku daaweeya, oo culimada masjidka joogta iyo ardayda qalinqoyanka iyo mucallinka nagu akhriya dhaha. Casharkana waa la isku daaweyn karaa, laakiin iyada la iskuma daaweynaya. Wallahu aclam. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkeenna ha dhaaf, aakhiriya iftiinkaba sidii roon Allahayna waafajiyo. Cudurka cidda uu hayo cudur dhammaanteen waynu wada cabanaynaa, caafimaad Allaha siiyo. Waynu ducaynaynaa, annaguna safar baanu nahay oo ducaannu idinka rabnaa. Dadkiinan muslimiinta ahee noo soo duceeya, anana waa idiin ducaynaynaa. Allahayna caafiyo, Allahayna caafiyo. Qof waliba muraad buu leeyahay, diin iyo duunyaba lehe. Midkii aan macsiyo ahayn Allah inoo aqbalo, muraad aan macsiyo ahayn Allah inoo aqbalo. Muraadyadaynu leenahay ee rag iyo dumarku ay leeyihiin ee dhinacyo badan ku saabsan Allah inoo aqbalo.
Farajna Allahayna siiyo. Waxaynu ka damqanayno, aynu ka diiqadoonayno, Allah inaga dulqaado. Dadka iyo dalka iyo duunyada waxaynu hayno Allah inoo barakeeyo. Odayaasha, ooriyaha, ubadka, arsaaqadda, iimaanka, intaba Allah inoo barakeeyo. Badnaantu khayr male, Allah inoo barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo. Cibaadadana dhammaan Ilaahay inoo wada sakhiro. Cibaadadiisa Allah inoo sakhiro. Balwadda Allah inaga badbaadiyo, balwadda Allah inaga badbaadiyo. Inta qayashee jaadka iyo sigaarka cunta ha niyooto, waa u ducaynaynaaye Allaha ka furfuro, walafkiisa Allaha ka dulqaado. Kii ka waantooban ku welfin Allaha ka dhigo. Iyaguna ha niyoodaanoo ha iska daayaan, Allana ha u sakhiro. Cilmiga sharcigaana Allahayna baro, cilmiga Allah inoo sakhiro, Qur'aanka kariimkaana Allah inoo sakhiro, cibaadadana Allah inoo sakhiro, caqliga wanaagsanna Allah inoo kobciyo, caqligana Ilaahay inoo barakeeyo, fahamkiiyo xifdigana Allah inoo barakeeyo, camalkeennana Allah inaga aqbalo. Camalkeenna midaan laynagu soo celin oo Ilaahay uu inaga aqbalo Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Waalidkeennii wanaagsanaa inagu soo tabcayna Allaha u naxariisto, kuwii u samafale u duceeyana Allah inaga dhigo, ubadkeennana kuwii inoo samafale inoo duceeya Allah inaga dhigo. Culimada iyo madaxda Allah inoo barakeeyo. Culimada iyo madaxda iyo maalqabeenka hormuudka ummadda waa Allah inoo barakeeyo. Diinta kuwii inagu dhaqee dalka si fiican u hogaamiyana Allaha ka dhigo, kuwii wanaagga inoogu horseeda Allaha ka dhigo. Intii shar laba sharkeeda Allah inaga joojiyo. Shaydaanka iyo sharwadeenka iyo asxaaba shubuhaad Allah inaga nabadgeliyo. Cadaabkiisana iyo cadhadiisana Allah inaga nabadgeliyo. Jannadiisa iyo nicmadiisa iyo raalli noqoshihiisa iyo jeclaanshihiisana Ilaahayna siiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa xawdka ka waraabiyo ee jannada kula soo xaadira Allah inaga dhigo. Kuwii jannada aftaxee rasuulka la gala Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.